Sideen Ilaahay ooga magan galnaa shaydaankan ama cadowgan uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaaga digay, Ilaahayna naaga digay aayado badan, bal Nebiga noo sheegay inuu shaydaanka maro majra dam, yajra shaytaanu min ibni aadam majra dam. Ibni aadan, shaydaanka ibni aadamka wuxuu ka maraa xididyada dhiigga mara si uu aga xanaajiyo. Haddaba shaydaankaas ama cadowgaas sideen Ilaahay ooga magan galnaa? Waa maxay ducada ugu fiican oo aan aqrisan karo si uu Ilaahay iga badbaadiyo cadowgaas?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay, meel walba adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii ugu horeysay oo barnaamijkii ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Walaalayaal, waxaan meesha ka sii wadanaynaa ducooyinkii Qur'aanka. Sanadkii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay ducooyinka Qur'aanka oo waxaan kasoo bilownay Suurat Alfaatixa ilaa Ramadaankii laga soo gaaro. Waan soo wadnay, Ramadaankii naga soo galo oo ahayd bishii ducada laftigiisa. Kadib barnaamijkeena gadaal haddana waan sii bilaaban doonaa insha Allah tacaala. Waxaan jeclaystay marka inaan gadaal waxyar u noqdo oo aan ka bilaabo Suurat Almu'minuun, ducooyinka Suurat Almu'minuun. Waxaan gadaal ugu soo noqday Suurat Almu'minuun maadaama magac Mu'minuun ay wadato. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuuna dilo annagoo mu'miniin ah. Ilaahay naftaha naga qaada annagoo laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah dhehayno. Walaalayaal, Suurat Almu'minuun waxaa ku jirto saddex duco aada u qiimo badan. Saddex duco oo aada u qiimo badanaa ku jirto runtii suuraddan. Ducada koowaada maanta idin sheegi doonaa insha Allah tacaala, kadibna ducada labaad, kadibna ducada saddexaad. Maalin walba, arbaco walba ducaan qaadanayna. Ducadeena maanta, walaalayaal, waa duco aada u qiimo badan. Ducooyinka oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday waa saddex mid ka mid ah. Si fiican u dhageyso. Tan koowaad waxaa waaye talab alxusuul. Ilaahay waxaa weydiisanaysaa inaa wax heshid. Example aan ku siinaa: Rabbanaa fagfir lanaa dunuubana. Rabbanaa, rabbanaa markaa maxaa rabtaa? Fagfir lanaa dunuubana, waxaan rabaa inaan helo dembi dhaaf. Tan koowaad marka waxaa waaye talab alxusuul, inaa wax heshid waaye, inay waxaa rabtid lagu siiyo oo aad heshid. Examplekana rabbanaa fagfir lanaa dunuubana waay. Tan labaada kuu soo hirtay waxaa waaye talab cadami alwuquuc. Ilaahay waxaa weydiisanaysaa inaysan waxba kugu dhicin. Waxaa Ilaahay ka magangelaysaa waa si kalo. Example haddaan ku siiyo, waxaa leedahay: Rabbi laa tadarnii fardan, Ilaahayow ha iga tegin anigoo wax dhalin, madi ah oo ibar ah oon waxba ka tegayna, ha iga tegin waayo. Rabbi laa tadarnii, ha iga tegin. Kii koowaad maxay ahayd? Waxaa weydiisanaysa dalab waaye. Tan labaad maxaa waaye marka? Waxaa Ilaahay weydiisanaysaa inuu kaa magangeliyo. Kan koowaad waa weydiisanaysaa dalab, kan labaadna Ilaahay ayaad ka magangelaysaa. Mid saddexaadaa jirto oo ay khabar ahaan u imaato. Khabar macnaheeda si khabar sheeko ahaan ayay u imaatay: Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Adaa iska soo sheekeynaysa: Ilaahayow, wax walba isiisay, khayr kastaa isiisay, laakiin weli faqiiraan ahay. Khabar ahaana Ilaahay ugu sheegaysaa marka. So saddexda ducooyinka saddexdaa mid ka mid ah waaye. Haddaa rabtid ducooyin awood: kow, Ilaahay waxaa weydiisanaysa inuu wax ku siiyo. Labo, Ilaahay waxaad ka magangelaysaa inuu wax aas uu kaa ilaaliyo. Tan saddexaadna si khabar ahaan ayaa u sheegaysaa. Ducooyin laakiin waxaa jirto saddexdaba wataan oo ducooyinka Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam ka sugnaaday ahaan, ducooyinka Abubakar baray oo kale, ducooyin saas oo kale waxaa jirta oo saddexdiiba isku wadato oo hal xabe ah. Ducooyinka marka aan rabna maanta inaan ka sheekeynay, tan maanta aan raba inaan ka sheekeeyay, marka su-aalaan raba inaan ku weydiiyo: tan maanta aan ka sheekeynay saddexdan qeyb tay gelaysaa?
Waxaan jeclay inaa kasoo jawaabtid ducadan raba maanta inaan kuu sheego. Saddexdan qayb miday gelaysa tee waaye? Ilaahay waxaa weydiisanaysaa inuu ku siiyo miya, mise Ilaahay waxaad ka magangelinaysaa waxaas inaysan kugu dhicin miya, mise khabar ahaan waaye? Ducada si fiican u dhegeysa. Waxaan jeclaa marka inaad soo qortid saddexdan tay gelaysa, insha Allah. Intaas ka horna waxaa rabaa ducada inaa xifdisid oo ku duceyso, walaalaha kale usii gudbisid. Khayr Allah ku siiyo. Ducada waa tan marka: Rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Mar kalan ku celina: Rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Sii caadanu ahaan jirtay, ducadan halhal u kor istaagaynaa, kadibna waa ku soo celinaynaa, insha Allah tacaala. Ducadan waxay ku bilaabatay, walaalayaal, Rabbi, magaca Ilaahay ku bilaabatay. Ism min asmaa'i Illaahi alxusnaa ayay ku bilaabatay. Rabbi ama Allaahumma ama yaa Allah magacyay ku bilaabatay Ilaahay. Tan waxay ku bilaabatay magacii ugu horreeyay, Rabbi ayay ku bilaabatay. Acuudu bika, waxaan kaa magangalay Ilaahayo, waxaan kaa magangalay adiga, yaa Rabbi, adiga aad dadka magangelisid. Ibni aadankan awood ma lahan. Yaa Rab, anta adiga keliya unbaa Ilaahayoo dadka magangelisid. Magangelin macnaheeda waxaa waaye haddaa ani ku magangeliyo, qof kuu soo dhowaan karo ma lahan. Qofku Abubakar radia Allaahu canhu markuu baxay la raacdeeyey, ninaa yimid, wuxuu yidhi: "Abubakar maganteedu ku jiraa, qof u dhowaan kara ma lahan." Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam adeerkiisa Abi Taalib magantiisuu ku jiray, wax u dhowaan karay ma lahan. Magan macnaheeda waxaa qofaa ku magangelinaya, wax kuu soo dhowaan kara ma lahan. Ibni aadan dhan marka waa ka baxoysaaye axadka ugu xoogka badan adduunka dhan gacanta ku haya. Waxaa leedahay: adiga Rabbi unbaan acuudu bika ku magangalay. Maxaa ka magangelaysaa? Min hamazaati shayaatiin, waswaaska shaydaanka waswaaskiisa. Hamza maxaa waaye? Waa waswaas waaye, inuu wax ku waswaasiyo. Khayraa rabtaa inaad bilowdid, wuu ku waswaasina, wuxuu ku le: "Maya, ha sameynin." Fiiri, shaydaanka wuxuu uluhu ciyaaraan kuu sheegaa. Kuuga hore sadaqadu kaa celina. Markaa go'aansatid inaad sadaqaysatid oo tiri acuudu billahi sadaqaysatid, waxyar wuxuu ku le: "Gacanta kor u taag, ha lagu arkay gacanta." Markaa waxyar kor u taagto, wuxuu ku le: "Sadaqadaada maba la aqbalinba." Hay, maxaa xal? Soo cesho sadaqadaada. Marka fiiri, marka hore wuu kuu diiday, soo maaha, inaad sadaqaysatid? Kadib waa la dagaalantay. Markaa go'aansa inaad bixiso, meel kale kaa soo gala, wuxuu ku le: "Waxyar kor u taag, lagu arkay." Markaa kor u taagtid, wuxuu ku le: "Oo waa lagu arkay." Waswaasa iyo istusa u samaysay, sadaqada wax ma jiro, maxaa lacagtaa isaga khasaarnaysa, ajirba ma helayside. Markuu saasoo kale ku yidhaah: "Bixi raqman anf," waxaa tiri: "Ilaahayow, dartaadan u bixiya shaytaanka." Intaas dhan wuxuu kuusan marka hore wuu kuu diiday, waa la dagaalantay, kumuusan deynin, meel kale kala soo dagaalamay. Markaa bixisa, wuxuu rabaa inuu ka hor istaago. Idan markaasoo kale waxaa loo baa inaad tiraahid oo kale acuudu billaah inaad tiraahid oo shaytaanka cuudu bilaysta ayaa loo baahan oo bixisid. Ha u joojinin sadaqo ama khayr aad samaynaysa, because shaytaanka ku yiri dadka istusa u samaynaysa. Goormuu shaytaan dadka khayr u sheegi jiray? Goorma? Weli ma aragti shaytaan dad khayrka u sheegaya? Ma jiro. Shaytaan dad khayr uma sheegi jirin. Sidaa darteed haddaa aragti asoo khayr kuu sheegaayo, macnaheeda waxaa waaye khayr kuuma rabo ee iska ilaali. Marka khayr kuuma rabo ee iska ilaali. Marka ducada waxaa waaye: Rabbi acuudu bika, Ilaahayo waxaan kaa magan galaa, min hamazaati shayaatiin, shayaadiinta hamsadiisa ama waswaaskiisa ayaan kaa magan galaa. Taas mid. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galaa Rabbiyow haddane, wa acuudu bika rabbi, Rabbigaygo waxaan kaa magan galaa. Mar labaada haddane Ilaahay magangelaysaa. Maxaa ka magangelaysaa? An yaxduruun. Wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid saxiix Muslim ku jiro waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: ina ashaytaana yaxduru axadakum, shaytaanka qofkiina wuu u imaanaa, wuu la joogaa, cinda kulli shay, wax walba uu samaynayo wuu ag joogaa, min sha'nihi, umuurtiisa uu samaynayo, xataa yaxdurahu cinda tacaamihi, xataa markaa cuntada cunaysid wuu ku ag joogaa.
Shaytaanka marka mar kasta saasuu ku agtaagan yahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaa ducooyin badan uu Ilaahay subxaanahu watacaala aaga magangalay inuu shaytaanka soo xaadiro meesha uu joogo, meesha uu joogo uu soo xaadiray. Waxaa ka mid ah: acuudu bikalimaati illaahi taamaati min gadabihi wa ciqaabihi wa shari cibaadihi wa min hamazaati shayaatiin wa an yaxduruun, wa an yaxduruun. Dan ducadan, walaalayaal, waa duco aada u qiimo badan oo shaydaanka Ilaahay laaga magan galo. Mar kasta ku duceyso: rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Ilaahow, waxaan kaa magan galay waswaasi shaytaan, shaydaankan maro qalbigaaga inuu yimaado afuufaayo. Xanaag kasta maxaa keenay? Shaydaankaa keenay. Qofka markuu xanaago, shaydaanka inuu qalbigiisa tago afuufa. Daas waa arkaysaa qofka ma isxukumi karo, dhiiggiis wuu kaca, wuu kaca, afkiisa uburuu kasii dayna, xididihiis waa kacayeen, naagtaada furuu leeyahay, kan la dagaalan, hooyada caasi ku noqo. Ilaahay ka magan gal. Marka waxaa leedahay: rabbi acuudu bika min hamazaati shayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Ducadan ku duceyso, khayr Allah ku siiyo. Ducada kalena insha Allah tacala waa inuu arbacada soo socoto. Sidii caadanu ahaan jirta, ducadan waa ku celcelinaa ee xifdi, khayr Allah ku siiya. Intaa keliya ma ahna, walaalaha kalena usii gudbi. Rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin وأعوذ بك ربي أن يحضرون. اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Waynu arbacada soo socota iyo duco kaloo cusub oo aada u qiimo badan oo ducooyinka Qur-aanka ku jira ah, ducada Suurat Lmu'miniin ku jirta, ducada labaad. Ilaa arbacada soo socota laga gaarayan, waxaa laga rabaa inaad dhegaysatid oo ku celceshatid, ka faa'iidaysatid oo xifdisid, walaalaha kalena usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi